Ku taabtay ama inuu ku galay haddaad tuumaysid, akhriso Aayatul Kursi. Qisadaa dhegeyso. Qisadaan kusoo gabagabeynayaa. Nin ayaa isagoo ku jira shaqada lasoo wacay, ma dheereen. Sheekha soo wariyey, Sheekh Cabdullaahi Nusayr waaye, culamada ka mid ah. Wuxuu dhahay ninkii telefoonkuu qabtay, waxaa la yidhi xaaskaaga galaaska iyadoo dhigaysa ku suuxday. Waa xaas Ilaahay siiyey jamaal iyo sida wax loo dhigana ku ahayd qof skilled ah, macnaheed waxa waa xirfad aad u sarayso qaabka ilmaha wax loo baro. Iskuulka galaaska dhexdiisa ku dhacday, way suuxday, qalalaa ku dhacay oo weligeed aysan qabin. Ninkeedu soo ordayaa yimid, ambulansaa timid, wuu la raacay, isbitaalkii aa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, dhakhtarkii meel kastuu ka baaray, dhiiggeeduu baaray, wuxuu baaray maaragtay xubnaheeda oo dhan, meesha uu wax ku tuhmi karo, maskaxdeeda la baaray, wax walbuu baaray, wax wuu ka waayey. Marka weli way socsanta. Calaa kulli xaal, aan soo koobo qisadii. Dhakhtarku wuxuu dhahay gabadhan waxay qabta ma laha. Gurigaa lagu soo celiyey. Marka guriga lagu soo celiyey, iyadoo jiifta oo hurdaysa oo hurda camiiq ku jirto oo waxba kala ogeyn, ayaa ninkii wuxuu wacay sheekhii haddaan idiin sheegay, Sheekh Cabdullaahi Nusayr. Wuxuu dhahay sheekhow, xaaskaasaa iga noqotay, joogii ka dhacday iskuulka iyadoo wax dhigayso, dhakhtaraa la geeyey, si kastaa loo baaray. Hadaayata waxaan idin dhahay, haddaa xasuusataan, dhakhtar kasta ahoo waxyaalo waxaa jiro dhakhaatiirta waxba ka qaban karin. Sixir dhakhtarka wax ma ka qaban karo, il dhakhtar wax kama qaban karo, xasad dhakhtar wax kama qaban karo, jinni dhakhtar wax ma ka qaban karo, ma daaweyn karo. Jinni daawo laguma daaweeyo. Jinni jirkuu galaa, rasuulkaa noo sheegay calayh salaam, waa makhluuq Ilaahay abuuray oo wax dhibo. Muslimka jirka galo oo wax dhibo. Cafwan. Calaa kulli xaal, gabadhii wax walba waa laga soo waayey. Sheekhii u sheegay, wuxuu dhahay maxaan sameeyaa? Sheekhi wuxuu dhahay waxbaan kugula talinaya, si fiican i dhegeysuu dhahay. Wuxuu dhahay Aayatul Kursi gabadha hadda aawe sariirtay jiifta ah, wax ay kala garanaysa malaha, suuxtin iyo qalalo wax ku dhacay. Waxaa laga yaabaa jini inuu sabab u yahay, waa suurtagal, il waa suurtagal. Waxaa samaysaa aayad Qur'aanka Ilaahay uu ku tilmaamay, rasuulkiisuna uu noo sheegay aayadda ugu weyn inay tahay. Aayaddaasaa jirtay, aayaddaas akhri, soo weyse qaado, qiblada u jeeso, akhri. Markaad akhris iska sii wad ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan uu ka soo kicay. Sheekhi aayadduu bilaabay: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Haddana waa wadaaya, waa wadaaya. Markuu marayay 150, markuu marayay oo tii 149 u dhameeyey, 150 markuu marayay oo jeer ah, hal mar inay soo fariisatay, way hadashay, jinnigaa ka dhex hadlay. Qataltanii, qataltanii, isagoo dhahay, qeelinayo, waa idishay, waa idishay, iga jooji, halkaas ku jooji. Isagana waa u jawaabay, wuxuu dhahay ma kaa joojinayo, waa kugu wadaya, waa ka baxayaa, haddaan ka baxayaa. Markii buu ka baxay. Markuu ka baxay, gabadhii waa hadashay marka iyadoo caadi ah. Waxay dhahay maxay ku dhacay, maxay ku dhacay, maxay ku dhacay? Markaasuu sheekadii uu sheegay, iskuulka inay joogtay, iskuulka qalal inuu ku dhacay. Way qalashaa la yidhi marka hore, qalalkan dawo u yahay, ilan waa aayad wax walba dawo u ah. Qalala igu dhacay, qalalaa kugu dhacay, dadka ku arkay saasay yidhahdeen. Kadib waa dhacday, waa suuxday, isbitaalaa lagu geeyey, dhiiggaagaa la baaray, maskaxdaa la baaray, xubnahaagaa la baaray, wax lagaa helay malaha. Laakiin sheekhaasaan la hadlay, markaasaa wuxuu ii sheegay Aayatul Kursi inaan kugu akriyo. 150 markaa maraayay, markaasaa soo kacday.
Jiniga kaa dhex qayliyey, jiniga hadda wuu cararay. Gabadhii maalintaas waxay ka dambeeyey suuxtintii, qalalkii, jinigii kuma soo noqon. Wuu wacay sheekhii, uu sheegay sheekadii. Wuxuu dhahay sheekhii, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wuxuu dhahay 150 markaa marayay markaasaa jinigu ka soo qayliyey. Marka sheeko ka cajiib badanaa ka dambaysay. Xaafadda gabar ka mid ah iyo wiil wuxuu ahaaba xanuunkii jiniga ku dhacay, iyagoo sheeko maqlay, sheekadaan maqlay. Ninkii u yeereen, hadda ninka sheekh ma ahayn, la soco. Markii dambe ninkii sheekhu isku bedelay, ninkii u yeeray wuxuu dhahay, familka u yimaada waxay dhaheen, gabadheena ama wiilkeena xanuunkan ku dhacay oo mar dhexdaas la yidhi gabadha xaaskaagu ku dhacay, marka ma noo imaan kartaa, qur'aan ma noogu akrin kartaa? Ninki wuxuu dhahay, waa iska ijtihaaday, dadaal aan sameeyey oo ah waayahaan dhahay, waa u tegey, 150 aayatul kursi aan ku akhriyuu dhahay. 150 markaan gaaray, jinigii inuu soo baxay, uu qayliyey, uu dhahay waa baxaya mana soo laabanayo. Xaafadda ninkii waa laga bartay.